Saqdii dhexe ee xalay ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxaa lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Hal askari oo booliiska ka tirsan ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday, laba qof oo rayid ah kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Qaraxa halkan ka dhacay waxa uu geystay burbur baaxad leh oo soo gaaray guryaha halkan ku yaalla. Dadka goobjoogayaasha ayaa arrimaha inooga warramay.
Xalay qaraxa wuxuu bilowday 7 saac oo 10 dhiman. Ilaahay kuma darna, jugta koowaad ciyaarahan fiirsanayna, jugta koowaad siday ku bilaabatay. Waxaa dhacay waxaana weligay arkin aanan maqalin. Dhulka dhana la gariiray, ciyaalkayga in mid inta ka soo qabo, mid inta ka soo qabo ama meesha ka dhacday. Hadduu Ilaahay nagu baxay badbaadiyay, alxamdulilah. Waxaa kabacdi sii dhaceen sabano kalaa sii dhaceen meesha. Meesha waxaa la iskuma reeban. Ilaahay ummadda waa ka badbaadiyey, wax dhibaataa ma jiraan. Haddiiba la nool yahay oo la socdo, waxaa la sheegay dembi waa guryaheena saan u burbureen. Ilaahay wax kuma gaarsiin. Intaan soo arkay oo he hal gabaro meesha xaafadda yar ka sarta maana, xaafaddaas degan maane, wax kaloo aan ku arka ma jiraan. Xaafaddana deegaankii ahay, Ilaahay kuma daran, alxamdulilah, wax dhibaataa ma jiraan meesha. Waxaa waaye wuxuu Ilaahay qoro la gefi maaye. Waxaa waaye nin walba nasiibkiisa waa.
Marka wuxuu u muuqday weerar qaraxyo.
Weerar qaraxyo ku bilowday waay. Kow qarax ku bilowday, kabacdi waxaa xigtay isdhaafsi, xabada isdhaafsiyaa ku xigtay, kabacdi sabanaa ku xigtay. Alxamdulilah, meesha ugu yaraan meesha waxay haysteen 20 daqiiqo kabacdi waxaa waaye meesha waa lagu kala tagaba. Dhaawacay dhimasho wax hadda hal nin boolis aan maqlaaya, laakiin wax dhaawac kala aan dhaho jira meesha waa laba nabo qof oo dhaawaca bis. Ilaah kuma danaada, wax kaloo meesha ka dhacay ma jiraan. Ilaahay waa ku baxsada, wax dhibaataa meesha ka jiraan Ilaahay ma jiraan. Waxaa waaye wuxuu Ilaahay qoran la gefi maayo. 7 saac oo 10 dhiman ciyaaraan fiirsanayn, jugta see u bilaabatay weligay waxaana maqalin aana arkin ana qabsaday, laakiin Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Dadka horta deegaanka waxay dareemayaan murugo horta aad u tiro badan. Jugtu markay dhacday, dadkii ka fogaana waa cinteen, dadkii ku dhowaana sidaasaa ujeedaan bay noqdeen. Gurigan haddaa ujeedaan ag taagannahay, maamo eedadayaa iskale, aabbahay la dhalatay, ayadii wiilkeedaa joogay. Ilaahay waa ku nabad yeelay. Meeshan hadda waa saa ujeedaan u baaba'da oo u burburta. Hadda waa idinku waa dareemi kartaan marxaladda meesha baalki ku sinan. Marka burburkaas hadda dhimasho ma jirto, dhaawacna ma jiro. Hantidii ay ku jireenna waa ka burburto, waa taasaa. Haddii Alla ku run yahay, maasha Allah, hadda waa nabad qabaan. Ilaahay waa badbaadsho, waana nabad qabaan. Waa ku jireen, waa la hurday, meeshaa la dhex hurday, meeshay hurdeen. Markii jugtii dhacday u horreysay baa gurigu ku dumay. Gurigu markuu ku dumayna meeshii hoosay galeen. Guriga faniinkii waa galay, isagii waa dumay, sariirihii, muraayadihii waa jajabeen, wixii oo dhanaa kusoo duldaateen. Ayagii meeshoodii unbay iskaga nafba la galeen. Marka Ilaahayna waa nabad yeelay. Kabacdi markii wixii dhammaadeen oo joogsadeen, maamadii iyo wiilkii waa loo yimid, daaqadaa laga bixiyey. Marka inta la jiiday daaqada laga saara, saasaa Ilaahay kaga badbaadshay oo ay ku nabad galeen. Siday ku bilowdeen meesha kolley un waa la hurday, jugtaas unbaa dhacday. Siday ku bilowdeen se ma sheegi karno. Waa la hurday, jugta unbaa qof walba asagoo hurdo jugta maqlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho. Xalay abbaarasaq dhexe laga bilaabo 6 saac iyo 51 daqiiqo ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo beryahan dambe waday horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo waddooyinka, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda ah horumarka iyo dhismooyinka ay samaynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo bidqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha laysku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa lasii baacsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto.
Goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, waddooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. Intaas waaye waxa lagu weeraray Daarusalaam, waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawac ah. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janna ha siiya, gacanka xaqdaran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, boliis, military iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka. Waxaan ugu digayaa bulshada Soomaaliyeed, ma aha wax cabsi nagu beeraya inaan maqalno dhawaqa rasaasta. Waxaa nooga qiimo badan in nabadda magaalada Muqdisho ay sugan tahay, magaalada Muqdishona ay tahay nabad. Keliya waxaa la dhibsanaya waxay tahay horumarka ay ku tillaabsatay magaalada Muqdisho dhanka ammaanka, dhismaha, horumarka dhaqan dhaqaale. Waa intaas waxay kooxaha nabadiidka ka dirirayaan. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed marnaba ka dibcaynin iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba marna ka dibcaynin in dhiigga iyo naftaba loo huro ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana ciidanka booliiska howlgalkii wada labada degmaba waa laga howlgelayaa. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Waana mahadsantihi. Waa jiraa, waa gaari xalaysan oo saldhigga dhex yaalay. Sidoo kale waxay sii dhibaateeyeen gawaari guryo ku dheggan saldhigga yaaleen oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Ciidankiiana weli baxsanayo, gaari meel dhexay ooga tageen. Marka insha Allah wax oo problem baawur iyo wax muhiima saasa ma qaadan, laakiin waxyeelada bulshada Soomaaliyeed nooga dhib badan, taasna waa ka difaacnay. Siday wax rabeenna wax uma noqonin insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in intii bukootay ee meeshaas ku waxyeelooda ka bogsiiyo, inta dhimatayna Ilaahayna u naxariisto.